Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn ee telefishinka Risaala. Caawana waxaa ka mid ah gudoomiyaha deegaanka Jasiira ee Koonfur Galbeed oo sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil oo la doonayay in lagu qaarijiyo. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo ku baaqay in laga qayb qaato dagaalka ka dhanka ah ee Daacish ee xilligan ka soconaya gobolka Bari. Jubbaland oo ku baaqday in la joojiyo dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Suudaan oo lagu dhawaaqayo dowlad cusub.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Gudoomiyaha deegaanka Jasiira ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil oo la doonayay in lagu qaarajiyo. Cabdulla Asad oo ah gudoomiyahanka deegaanka Jasiira ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay soo weerareen deegaanka Jasiira, halkaasina wiil la dhashay isaga lagu dilay.
Wuxuu leeyahay badbaado qarana meeshaan ku diyaarinaysay. Markaasa waxaan dhahnay, warniyahow, anaa meeshii guddoomiye ka ah, adna anaa ay hoos imaataa oo maxaa la amniga deegaanka anaa mas-uul ka ah. Waxa aa sheegaysid iyo badbaado qaran ma jiraan. Gurigaan anaa degan, guddoomiyahaagiyaa ahay, deegaankan guddoomiyaheedii ahay. Anshaxa ilaali, xasaanadda aan leeyahay iyo maamulka aan ku ahay, madaxtinimada aan ku ahayne ilaali. War waxaas mii karaane, aawa kii kaloo dhahay. Markaasoo dhahay meeshaan shir maba ku qabsan kartiin. Taliyaha wuxuu ku dhahay hadal dheer kadib, ma qabiila isku soo bahaysateen? Waxa isoo saddexda taliye oo weerarka soo qaato waa saddex taliye isku reer ah, waa saddex taliye qaraabo ah, soo tashtay, xalayna ku soo tashteen in ay annaga nalaayaan, gaar ahaan aniga guddoomiyaha ah in ay dilaan oo iqaarijiyaan ku soo tashtay. Markuu taliyaha dhahay mareer ahaana isku soo bahaysateen, wuxuu ku dhahay Soomaaliya dhan anaa mas-uulka ahoo dhahay, Xasan Sheekh inuu adeerka yahay ma moogtahay? Markaasoo dhahay ma Xasan Sheekhaa iga xigtaa? Wuxuu dhahay inaan kaa xigay in kaleeto hadda ku tusaa oo dhahay. Markaasaa wuxuu intaas markaa soo dhexgalay, waxaan dhahay cid aa ka xigtid ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynihii jamhuuriyadda waaye, gurigeyguna ku dhegan yahay, waa kaa sawirkiisa meeshaas ku dhegan yahay, asagaana ugu sareeyo, madaxweyne Lafta Gareena ku xigo. Ee cid aa ka xigta ma lahan, asluub yeelo, guriga iga bax. Markaasoo dhahay iyagana ii xerxera, qoryahana ka aruuriya. Markaasuu dhahay qoryaha ka aruuriya, cid aa tallaabo ka qaadi kartid ma leh, naf ha goynin, jooji aan dhahay. War ciddii qorigaa ka qaadi weysaa madaxa ka toogtoo dhahay. Sidaasayna u dhacday. Wiil ila dhashay oo guriga joogo madaxa xabad bartaasaa loogu dhuftay oo waa ku talagal dhashiikaa lagu dhuftay. Waxayna ahayd qaab qabiileysan arrin u abaabulan. Ma dhici kartaa saddex taliye oo isku reer ah oo ina adeere ah inay soo baxaan guddoomiyihii deegaanka ay dhahaan waa ku xereynaa iyo gurigaagaa xereynaa iyo gurigaagaa lala wareegay? Gurigii waa billiqaysteen, waana burburiyeen.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cali Xoosh ayaa waxa uu sheegay in markan ay muhiim tahay in laga qayb qaato dagaalka la doonayo in kooxda Daacish looga saaro burleyda Calmiskaad ee gobolka Bari.
Adinaya howlgallada ay ciidamada Soomaaliyeed ee la dagaalamaya argagixisada Shabaab iyo Daacish meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan ciidamada Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskood ee gobolka Bari. Ciidanku waxay si nafti hurnimo leh u difaacayaan shacabka, dhulka iyo mustaqbalka Puntland ee ay kooxaha argagixisada ahi doonayaan inay burburiyaan. Daacish waa koox ka soo farcantay fikrado xag jir ah oo ka soo bilowday wadamo kale. Waa khatar caalami ah oo soo dhibaataysay bulshooyin badan oo caalamka ah. Wadamo badan ayaa looga soo adkaaday, balse dagaalkani wuxuu noqon doonaa meeshii ugu dambeysay ee lagu jabiyo.
Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Yuusuf Dhuumaal ayaa waxa uu ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaal beeleedka kasoo cusboonaaday degmada Luuq ee gobolka Gedo, kaasi u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dhinacyadu ay isugu yimaadaan shir dib u heshiisiin ah.
Baaqi nabadeed sidiisiibuu u taagan yahay, gogoshiina sideedii bay u taallaa. Taasi waa qodob. Waay qodobka labaad, dadku ma kala guurahayo, meel ma kala aadahayo, ma kala tegahayo, xuduud loo samayn maa. Qolo Soomaali ama qabiil qabiil ka adkaaday horay baa loo waayey.
Waxaan idin leeyahay, dadka ha naga laynina, talaxumo dadka yaan lagu laynin, dagaalka ha la joojiyo. Waxaan ku baaqaynaa xabad joojin. Waxaan ku baaqaynaa odayaasha iyo dadka waxgaradka iyo eel dhariska iyo dadka saaxiibul caqliga ah arrintaas inaysan faafin oo meesha saaka ay joogto lagu qabto afkeeda, isla mar ahaantaasna gogosha lasoo wada galo oo nabad laiskugu yimaado.
Halka warkaa ka daawanaysaan waa TV-ga Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Suudaan oo loogu dhawaaqayo dowlad cusub. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in Suudaan ay yeelato dowlad cusub, kadib markii ay si buuxda ciidamada Suudaan gacanta ugu wada dhigeen caasimadda Khartuum. Madaxda ciidamada Suudaan, Cabdilfataax Al Burhaani, ayaa dhowaan sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad xilliga dagaalka ay hogaaminayeen khubro, taasi oo hoos u dhigtay walaacii laga qabay in militarigu uu talada isku koobo. Ciidankan oo dagaal kula jira RSF tan iyo Abriil sanadkii 2023-kii ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ku guuleystay qaybo badan oo caasimadda ah in nawaaxigeeda in ay dib u soo ceshtaan, islamarkaana halkaas ay ka raacdayaan kooxaha hubaysan. Guud ahaan daawadayaal, waa nagintaa warkii caawa aad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.